Emmanuel Macron oo 39 jir ah ayaa si rasmiya loogu wareejiyey madaxtinimada dalka Faransiiska kadib markii munaasabad ballaadhan oo Axaddii maanta ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Baariis. Waxaana xilkaasi si rasmiya ugu wareejiyey madaxweynaha hantiwadaagga ah ee Francois Hollande. Madaxweynaha cusub ee waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da yaraa ee soo mara Jamhuuriyadda Faransiiska, waana madaxweynihii sideedaad ee dalkaasi tan iyo intii uu qaatay hanaanka Jamhuuriga. Kulan gaar ah oo ay qaateen labada mas-uul ee jagada madaxtinimada isku wareejinaya ayaa Francois Hollande, madaxweynihii hore, waxa uu madaxweynaha cusub si gaar ah ugu wareejiyey awoodda dalkaasi. Madaxweynaha cusub ayaa lagu wadaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha waddankaasi, iyada oo tallaabada taasi xigtana ay noqon doonto xukuumad dhammaystiran. Toddobaadka ugu horeeya ayaa Emmanuel Macron lagu wadaa inuu booqasho ku tago magaalada Berlin si uu la kulmo haweeneyda xukunta waddanka Jarmalka Angela Merkel. Madaxweynaha cusub ee Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka hadlay barnaamijka qorshe howleedka muddaxileedkiisa.